يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يأن الذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله. ألم يأن الذين duulkii lahaantooda maysan u dhowaanin aamanuu rumeeyeen an takhshaca quluubuhum khushuuca quluubihim quluubtooda khushuuceedii waysan u dhowaanin lidikrillahi ilaahay la xusidiisa lahaantiisa ay u khushuucdo, wamaa kii lahaantiisa ay u khushuucdo nazala ilaahay uu dejiyey oo min alxaqi xaqi ah, oo walaa yakuunuu ladiinkaas kaladiina kuwii oo kale aysan ahaanin uutuu ladiinka alkitaaba kitaabka la siiyey min qablu min qabli lqur'aani qur-aanka hortiisaan la siiyey, oo fadaala alamadu zamankii calayhim ladiinkaa korkoodu ku dheeraaday, oo faqasad quluubuhum ladiinkaa quluubtooda ay kakanaatay. Wa kathiirun kuwo badan kathiirka oo minhum ladiinka kamid a faasiquuna waay kuwa daca ilaahay ka baxay. Iclamo ogaada ana allah ilaahay yuxyi larda arlada inuu nooleynayo bacda mowtihaa arlada dhimashadeedii bacdigeeda oo nooleynayo. Abaar qad bayannaa annaga alaayaata aayadihii lakum idink la-aantiina idin caddeynay, lacallakum tacqiluuna likay tacqiluu inaad garatiin ahaan ayaan idinkuga caddeynay. Ina almusadiqiina kuwa wax sadaqeeya oo nimanka ah iyo walmusadiqaati kuwa wax sadaqeysta oo naagaha ah, oo aqraduu musadiqiintii iyo musadiqaadkiina allah ilaahay ay amaahiyeen qardan amaah, qardigaasoo xasana wanaagsan, yudaacafu thawaabulqardigii uu soo celi thawaabulqardigii lahum musadiqiintii musadiqaada lahaantooda loololaaba, walahum waxay leeyihiin musadiqiin iyo musadiqaat ajrun ajran leeyihin ajarkoo kariiman wanaagsan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala alam yaani aladiina aamanuu an takhshac quluubuhum. Alam yaani aladiina duulkii lahaantooda mayoosan u dhowaanin aamanuu ladiinka rumeeyeen, yaani faacilkeeda waa an takhshaca waay, an takhshac quluubuhum khushuucu quluubihim ladiinkaas quluubtooda khushuucidoodii ma waysan u dhowaanin inay quluubtooda jilcdo ay khushuucdo mawaacidda ilaahay waanada ilaahay ay u khushuucdo lidikrillah ilaahay la xusadiisa la-aanteena ay u khushuucdo, ilaahay in la xuso iyo waanooyinka ilaahay uu bixinayo iyo wamaakii la-aantiisana ay khushuucdo. Nazala ilaahay uu dejiyo min alxaqi xaqi ah, wuxuu ilaahay uu soo dejiyo xaqa waaye qur-aanka. Oo walaa yakuunu ladiinkaas kaladiina kuwii oo kale aysan naqan uutuu ladiinka alkitaaba kitaabka la siiyey waa yuhuudi nasaara oo kale aysan naqan min qablu min qabli qur'aani qur-aanka hortiisana la siiyey kitaabka. Fadaala calayhim fadaala waxaa dheeraaday calayhim korkooda ladiinkaas alamadu zamankiia ku dheeraaday, kitaabka ilaahay tuureen waraa duhuurihim taxriifay ku sameeyeen waa bedeleen. Faqasad quluubum quluubtoodana waa ingegtay way kakanaatay, oo faqasad quluubum ladiinka quluubtoodana ay kakanaatay, qalbigiina dhagax oo kale u noqday qalbigoodii jilci maayo quluubtooda jilci mayso, nasiixa yeeli mayso, waana yeeli mayso. Wa kathiiran kuwa badan saas oo kale asku naqanaaday kalmuminiin. Ilaahay xuskiisa u khushuuca, quluubtiina ha u khushuucdo, qur-aankana u khushuuca, ku camal fala. Wa kathiiran kuwa badan kathiirkoo minhum ladiinkaas kamida faasiquuna way kuwa daca ilaahay ka baxay, daacaturaxmaan ay ka baxeen. Iclamo ogaada ana allah ilaahay yuxyi arlada inuu nooleynaayo bacda mowtihaa arlada abaaraawideeda bacdigeeda u nooleynayo markay abaarowdo oo abaaray ku dhacdo ka bacdi oo roob uu soo dejina ilaahay. Sidaas oo kale ilaahay quluubta qallashay.
Oo angegday oo Ilaahay u nooleeyaa xikmad iyo nool Qur'aan, Qur-aanka Ilaahay uu ku nooleeyaa. Qad bayanaa annaga lakum idinka lahaantiin alaayaata, aayadihii waa idin caddeynay, tusaalooyin fara badan idin sheegnay, mawaaciddii waa sheegnay. Lacalakum tacqiluun, likay tacqiluu, inaad garatiin ahaan maakii fiiha aayaadoo dhexdeeda ahaaday, maa fiiha usoo qadar, maakii inaad garatiin fiiha aayaadka dhexdeeda ahaaday oo aad kitaabka Ilaahay ku fikirtiin. Waayahay, qulubta dhimatay Ilaahay wuxuu ku noolaya cilmi iyo xikmad. Ina almusadiqiina, kuwa wax sadaqeeya oo nimanka ah, waalmusadiqaati, kuwa wax sadaqeeya oo naagaha ah, munfiqiinta iyo munfiqaadka waa oo Ilaahay dartiisi xoolaa u bixiya, ridlaha Ilaahay dalbaya xoolaa u bixiya, naftoodii oo dhiib ay ku tahay, ku wanaagsan tahay, ikhlaasna uu jiro, niyadoodana khaalis ay tahay, kuwa Ilaahay waa ka aqbalaa. Oo aqraduu musadiqiin musadiqaatin, Allah Ilaahay ay amaahiyeen qardan amaah, qardigo xasana wanaagsan. Yudaacafu thawaab alqardigii lahum musadiqiin musadiqaat, waa loo labalaabaa ajarkii iyo thawaabkii. Walahum waxayna leeyihiin ajrun ajar, ajarkoo kariimun ee wanaagsan, jannaday ku leeyihiin oo daaru naciim. Ilaahay waa ammaanay almunfiqiina fii sabiili illahi, dadka xoolahooda ku bixinayo wadada Ilaahay, Ilaahay waa ammaanay. Waaladiina duulkii aamanuu rumeeyeen billaahi Ilaahay rumeeyeen, warasuulihi Ilaahay rasuushiisana rumeeyeen, ulaa'ika kuwaas hum sadiiquuna, runta rumeynta kuwa ku xeeldheeraada waa. Sidiiquuna, rumeynta kuwa ku xeeldheeraada waa. Washuhadaau, kuwa shahiidoobay, cinda rabbihim lahum ajruhum wa nuuruhum, ajruhum shuhadada ajarkoodii, wa nuuruhum shuhadada nuurkoodii lahum shuhadada u ahaadeen waa cinda rabbihim ay ugu ahaadeen, shuhada rabbigooda agtiisa ay ugu ahaadeen. Waladiina kuwii kafaruu kufriyeen, wakadabuu beeniyeen, biaayaatina aayadahayna beeniyeen, ulaaika kuwaas asxaabu ljaxiimi, jaxiime asxaabteedii waa. Ilahi wuxuu yihi waladiina duulkii aamanuu rumeeyeen billaahi Ilaahay rumeeyeen kelinimadiisa, inuu Ilaahay keliya waaxidnimadiisa, jiritaankiisa rumeeyeen, warasuulihi Ilaahay rasuushiisa rumeeyeen, dhammaantood rusushoo idil waay rumeeyeen, ulaa'ika kuwaas muuminiinta ah hum sidiiquuna, rumeynta kuwa ku xeeldheeraada waa. Martabada sidiiqiyada ah waa dadka koobay mansilatu sidiiqiin ay joogaan, waa sida Abubakar iyo raggii waaweynaayo waa ayadda ay ka hadlaysaa. Waa toddoba qofood waa lagu sheegay sidiiquuntaas. Waxaa ka mid ahay Sayidunaa Abubakr Sadiiq. Ama aayadda waxaa le waa caam, qof kastoo mu'mina Ilaahay rasuul rumeeyey waa soo gela. Culamada qaar waxay dhaheen waa qaas, sideed qofood ay qaas ku tahay ummadda Maxamediyada kamida, oo Abubakara ugu horreeyay, Sayidunaa Cali iyo Zayd bin Xaaris iyo Cuthmaan, Sayd Cuthmaan iyo Dalxa, Zubayr iyo Sacd iyo Xamza, Sayd Cumar iyo raggaas. Washuhadaau, kuwa shahiidoobeen, cinda rabbihim lahum ajruhum wanuuruhum, ajruhum good ajarkoodii, shuhadada ajarkoodii, wa nuuruhum shuhadada nuurkoodii, allahum shuhadada lahaantoodii u ahaadeen, cinda rabbihim rabbigooda agtiisii ugu ahaadeen. Dadka lagu shahiiday, macnaa kuwa shahiidoobay shahaadada hele fii sabiilillaahi, ajaray leyna aakhira, thawaab jaziila iyo nuur iftiimaayo hortooda soconaayo. Waladiina kuwii kafaruu kufriyeen, kufaarta oo fujaarta ah, wakadabuu beeniyeen, biaayaatina aayadeena beeniyeen, ulaaika kuwaas asxaabuuljaxiimi, jaxiima asxaabteyda waay, faariqu maayan weligooda. Iclamo ogaada Annamaa in kale mana alxayaatu nolosha xayaatidii adunyaa dhoweed lacibun dheel inay tahay, iyo lahwan shuqloon inay tahay ogaada, iyo waziinatun ku laysku qurxiyo, iyo watafaaqurun faantimid inay tahay ogaada, tafaaqurka beynakum idin dhexdiina ahaaday, iyo watakaathurun badsasho inay ahaatay ogaada, fil amwaali xoolihii wal awlaadi carruurta dhexdooda la badsado. Ka mathali kaytin mathaluhaa oo soo qadara adduunyada xayaatada ah, xayaat dunyaa sifadeedii, ka mathali kaytin roob sifadiisa oo kale waa, keydkaasoo acjaba alkufaara nabaatuhu, acjaba nabaatuhu keydkaas nabaadkiisa, alkufaara kuwii wax abuuraayeen, beeraleydii waa kuwii wax abuuraayeen cajabgeliyey. Uma bacda yahiiju ou angegaayo nabaadkii, fataraa waa arkay hu nabaadkii waa arkay musfaran xaaliyo ku booraabay. Uma bacda yakuunu nabaadkii wuxuu ahaana xudaaman burbur. Wa fi laakhirati aakhira dhexdii cadaabun ha ahaaday, cadaabku shadiidun daran. Wa makfiratun waa ahaatay dembi dhaaf, makfiradu min Allahi xaggiisa kaadi rudaan raali aasho. Wama alxayaatu noloshii ma ahaan xayaatida dunya ilaa mataacu lguruuri, kadidii nolosheeda maahana, raaxadeeda maana, wax kale maaha. Iclamu ogaada annamaa in kale mana alxayaatu noloshii xayaatii addunyaa dhaweyd lacibun dheel inay tahay, iyo lahwan shuqloon, dheel caruureed iyo dheel odayeed wa waziinatun ku laysku qurxiyo inay tahay ogaada, iyo tafaaqurun faantimid tafaaqurka beynakum idinka dhexdiinaaday, iyo watakaaturun kala bas fil amwaali xoolihi wal awlaad carruur dhexdooda la kala badsado. Waxay tahay male adduunyo dhalanteed waaye. Ilahay saasuu leeyahay, saraab waa dhalanteed. Dhalanteedka waa la yaqaanaa, dhaan warwar waa la yidhahdaa, jinni waa la yidhahdaa. Wax meel kore aad meel fog aad ka arkaysa biyo inay yihiin, wadda haddaa ku socota wax biyo u egaad arka biyana maaha. Adduunyada saas oo kale waa lacibna waa Ilaahay waa ilmaha yaryar dheeshooda waa. Dadka way ku faanayaan xoolaha badan iyo awlaada badan ay ku faanayaan. Waxay kaloo isku faanayaan waa nasabkii, waxay ku shuqloomayaan birbirka adduunyada, daacada Ilaahay ay ka mashquuleen. Mathaluhaa adduunyadaas mathalkeedu sifadeeda ka mathali kaytin roob sifadiisa oo kale waa, roobkaasoo qeydkaasoo acjabal kufaara beeraleydii kuwa wax abuuraayeen nabaatuhu qeydkaa nabaadkiisa uu cajabgeliyey. Uma bacdigeeda yahiiju ou angegaayo, fataraa waa arkay hu nabaadkii musfaran xaaligu ku burooyo jaallo naqday. Uma bacdi yakuunu wuxuu aana nabaadkii xudaaman burbur. Adduunya Ilahi wuxuu ku miitaaliyey subxaana wa tacaala nolosha adduun roob fara badan oo da-ay, dhul asiiba, dhul ku da-ay, dhulkiina soo saaray doogiisa iyo cagaarkiisa iyo nabaadkiisa. Dadkii wax beerayana nabaadkaa quruxdiisa iyo dhaldhalaalkiisana cajabgeliyey. Nabaadka kusoo baxay roobka waa siduu fara badan yahay iyo doogiisii waa taa Ilaahay ku shabehe waa. Ka bacdi waa qalala, wuxuu noqonaa waaye burbur. Markuu cagaarnaada ka bacdi, cagaarkii dhalaalka ka bacdi wuxuu isku bedelay jaallo, waana dhammaanaa. Haakada shanu xayaati dunyaa, adduunyada nolosha adduunya waa saas oo kale, waa raaxo oo zuuleyso, man waayahay wax baaba-ay waa. Ama fi laakhirati, ama aakhira mooyin, daar suruur walxubuur waaye, waxaa ku sugan naciimo daa'ima, nicmo daa'ima aan baaba-ayn waaye. Wa fi laakhirati cadaabun shadiidun, aakhira waxaa ku sugan cadaab daran alayiri liman kafara. Wa makfiratun ahaata aakhiro dambi dhaaf min Allah ilah xaggiisa ka aad makfirada ridwaan raadaasho liman aamana billahi wa rasuulih. Wama alxayaatu noloshii ma ahaan ilahi xayaatadii adduunyaa dhaweyd ilaa mataac alguruur, kadadii noloshayda maahan, raaxadeyda maahan, wax kale maaha.
Qofka markuu hore wuxuu noqonaa in dhalinyara oo da-yar, kabacdi wuxuu noqonaa garmadow, kabacdi ciraa imaanayso, waa wuxuu noqonaa waayeel. Awal cumrigiis nin firfircoon oo cusub oo dhaldhalaalaayo uu noqonaa jirkiisa oo iftiimaayo, oo duqooba, jirkii waa isbedelaa, awooddii waxay noqonaya daciif, waa isdhime, caqliga waa yaraana. Saas way nolosha adduunya, waa wax kale manoo saatan. Marka waxaa ku ajarmaayo qofka jaahilka ah. Adduunya marka waa qaliila, wax aada u yar waay oo xaqiir ah haddii loo fiiriyo aakhirada. Saabiquu marka Ilahi wuxuu ilaa makfiratin, ilaa asbaabi makfiratin, dembi dhaafidii sababyaalkeeda intay kaa u dhaqtama, makfiradoo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka aad, wa jannatin, wa ilaa jannatin, janna intay kaa u dhaqtama, wa ilaa asbaaba jannatin, janna asbaabteedi intii kaa u dhaqtama, ama ilaa jannati, janna intii kaa u dhaqtama, jannado carduhaa, jannada ballaceedi, ballaarkeeda, ka carda samaa, samada ardaladii ballacoodu la tooyaa. Ucidda, jannada waa la diyaariyey, liladiina duulkii laantoo loo diyaariyey, aamin rumeyen billahi, Ilaahay rumeey, rasuul rasuulkiisa rumeeyeen. Daalika madkuurkaas fadlullaahi waa Ilaahay fadligiisii waay, yuuti Ilaahay fadligi man uu se yashaa, Ilahay uu doonaayo. Wallahu Ilaahayna dulfadli, fadli alle u saaxiiba waa fadligaas alcadiim weyninka badan. Maa asaabakum oo soo qadire kumta, maa asaabakum idama asiib min musiibatin, musiibatun faacilkii waay, musiibo idama asiibto, fi lardi dhulka dhexdiisa idinkuma asiibto, walaa fii anfusikum nafafyaalkii dhexdeena idinkuma asiibto, ilaa fii kitaabin, kitaab dhexdiisna xaalay ahaata maane, min qabli an nabra'aha, min qabli an nabra'a annaga haa arlada iyo anfusta iyo musiibada u celi, saddexda u celi, inaan uuna ka horna ay ahaata. Ina daalika kaagaas isbaatahaa, ina isbaatahaa waa la sugideedi, cala Allaahi yasiirun, mid fudud waa cala Allah, Ilaahay ku fudud. Likay laa ta'saw calaa maa faatakum. Akhbara, Ilaahay waa sheegay, biannahu faraqa, inuu kamilay, min ataqdiiri, taqdiirta xaggeeda oo kamilay Ilahay waa sheegay, waa idin warramay. Akhbarakum, Ilahay waa idin sheegay, biannahu oo soo qadire Ilaahay faraqa min ataqdiiri inuu kamilay, likay laa ta'saw, idinka inaadan tiirina ou darteeda u khabrayo, calaamaa korkiisa aadan u tiirina, faatakum idinka tegay, oo walaa tafraxuu idinka bimaa kii qawdi aadan ku farxina, aataa Ilaahay kum idinka yowmaa uu idin siiyey. Wallahu Ilahi laa yuxibu Ilaahay kula mukhtaalin, ku kibir badan kulligiisa Ilaahay ma thawaabiyo, mukhtaalkaasoo faquurin iyo faan badan. Saabiquu, marka adduunya laga soo hadlay inaysan qiimo lahayn, Ilaahay wuxuu waa booriyey muminiintu. Ilahay wuxuu yidhi: saabiquu idinka ilaa makfiratin, ilaa asbaabi makfiratin, makfiradii asbaabta intii kaa u dhaqa, acmaasha saalixaadka sameeya. Adduunya la joogi maa laga tegaayo, in yara la joogo, inta yar la joogo ku dadaala, u dhaqtama acmaasha saalixada oo Ilaahay idin dhaweynayo subxaana wa tacaala, acmaasha Ilahay idin dhaweynayso waaya. Makfiradu min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay, wa jannatin, wa ilaa jannatin, janno intii kaan u dhaqtamo, janno waasica oo ballaaran, jannadoo carduhaa, jannada ballaceeda, ka carda samaa samadii wal ard, alladii ballacooda lamida. Ballaceeda keliya wuxuu lamid yahay tamthiil waay, taqriib waay, waa fahamsiis maskaxdaa loo soo dhaweynaa. Bal ilaa jannada waa ka weyni badanta, waxaa allaa wixii bani aadamka uu suurayso dhan jannadaa ka weyno. Ilaahay ma dhihin weli carduha asamaawaat walardi, lama dhihin ka cardi samaa, la tashbiih alla sameeye weji. Jannada midka ugu yar ahlu jannada, mansilka qofka ugu yar yowma alqiyaama waa nin la siinayo adduunyada iyo 10 laabkeeda. Ninka jannada ugu darajeer waa in dhul la eg waa adduunya iyo 10 laabkeeda waa.
Wuxuuna Ilaahay ugu talagalay cibaad almu'miniin almuttaqiin, waa kuwa Ilaahay rasuul rumeeyeen rasushiisa. Ucidad waa kan Ilaahay waa la diyaariyo janna lilmu'miniin liladiina duulkaa loo diyaariyay aamin rumeeyeen billaahi Ilaahay rumeeyeen warasuul rasushiisa rumeeyeen. Daalika kaas madkuurkaas siintaas Ilaahay cadiyada iyo fadlullah Ilaahay fadligiisii waaye, Ilaahay cadiyadiisii waa yuutii Ilaahay hi fadliga man uu se yashaa Ilaahay uu doonaayo, ciduu doono waa oo Ilahay uu ku tafadulaa. Wallahu Ilaahayna dulfadli tafadul aleyhi saaxiiba waa dheeraasiin fadlida alcadiim ee weyni badan waa. Maa asaabakum maa asaaba min musiibatin maa asaabakum min musiibatin musiibatan musiibayda ma asiibto oo dhulkan musiibo kama dhacdo fil ardi dhexdeeda idinkuma asiibto, walaa fii anfusikum nafyaakin dhexdeedana ma asiibto. Waayahay arlada waxaa ku dhacayo qaxdi, abaar, dhulgariir, musiibada waa maradka, xanuunaa imaanayo, kurbaa imaanaysa, balaayaa imaanaysa, imtixaan. Ilaa haddaydan asiibto fii kitaab, ilaa fii kitaabin kitaab dhexdiisa xaal ay ahaatay maan waa qorantahay, maktuuba waay fii cilmillaahi min qabli an nabra'a annaga haa arlada iyo anfusta iyo musiibada inaan uuna ka hor ay ahaatay mar horaa la qadara wa intaan adikani la uumin, dhul iyo cer la uumin, naftiina la uumin, musiibada naftarkeeda intaan la uumin aa Ilaahay waxaa qadaray wixii dhacayo. Taqdiirta horay u dhacday wax walba Ilahay hore u qadaray, musajalna waayo musiibadaas loo maxfuudkay ku qoranta. Ina daalika kaagaas oo isbaatka ah yasiirun waayo mid fudud cala Allah ayaa ku fudud. Likay laa ta'saw akhbarnaakum bidalika oo soo qadarta akhbarnaakum waa idin sheegnay kum idinka bidaalika arrinkaasaan idin sheegnay wax walba in hore loo qadaray qabla khalqi samaawaati waalardi 50,000 sano ka hor cir iyo dhul intaan la uumin aa Ilahay wax walba Ilaahay qorsheeyey. Maxaan idinkugu sheegnay likay laa ta'saw idinka calaa maa kii korkiisa inaadan u murugoonina ahaan aan idinkugu sheegnay. Faata maaga kumidka idinka tegay waa nicimada adduunye barwaaqadeedii wixii idin dhaafe inaadan u murugoyna oo walaa tafraxuu bimaa kii qawda aadan ku farxina oo aadan ku quuqina aataa Ilaahay kum idinka yowmaagu idin siiyey. Dhaldhalaalka adduunyadana addunyaa faaniya waaye, dhaldhalaalkeedii quruxdeedana aadan ku qooqina ku kibrina. Maxaa yeelay wallaahu Ilaahay laa yuxibu Ilaahay ma thawaabiyo oo Ilaahay ma jeclo kula mukhtaarin mid kibir badan dhammaantiis oo adduunyada ku kibray. Mukhtaarka faquurun faan badan oo dadka uu faanayo wixii Ilaahay siiye maalkii iyo jaah Ilaahay siiye ku faanayo. Marka murugta la diidaayo waa murug oo sabab u noqonayso naxariista Ilahay inaad ka quusato, laakiin murugta waa dhace, qofka waa murugoona. Farax la diidaayona waa faraxa ku dhexal siinaayo kibir iyo qooq taas. Ama Cabdullah bin Cabaas wuxuu yidhi laysa min axadin ilaa huwa yaxzunu, qof ma jiro ilaa hadduu jiro waa murugooda waa farxaa. Laakiin ninka mu'minka ah musiibadiisii wuxuu ka dhigaa sabar, qaniimadiisa hadduu qaniimaysana oo nicmo hore Ilaahay ku mahdiyaa. Mu'minka waa yaqaanaa wax alla wixii kusoo dariyo oo masaa'iba wuxuu aaminsan yahay biqadaa illaahi wa qadar, Ilaahayaa qadaray uu leeyahay, Ilaahayaa qadaray, qadarka Ilahay xukunka Ilahay hoggaansan yahay, waa raaxaysanaa. Marka qalbigiisa nadiif wuxuu helaa dumaaniina, wuxuu dareema raaxo, wuxuu dareema raalli ahaasho, qanaaco u dareema. Nabigeena wuxuu yihi sal alayhi wasalam cajaban liamri lmu'min, mu'minka amarkiisan la yaabo yiri, ina amrahu kullahu lahu khayrun, amarkiisoo dhan khayr waa, taladiisoo dhan khayr waa. Walaysa dalika liaxadin ila lilmu'miniin, In asaabatu daraau, dhib haddii u asiibo, sabara, waa sabra, waa dulqaadana, Ilahay xaggiisa inay ka ahaato u aaminsan yahay, fa kaana khayran lahu. Wain asaabatu saraau, tu ka farxiso nicmo hadday asiibtana, shakara, fa kaana khayran lahu. Aladiina kuwii yabkhaluuna bakiilaayo xoolaha, waya'muruuna annaasa dadkana faraayo, bilbukli bakiiltinimo faraayo, lahum waxay leeyihiin waciidun waciid, waciidkaasoo shadiidun daran waa. Aladiina kuwii Ilaahay wuxuu yihi yabkhaluuna aladiinka bakiilaayo xoolaha infaaqa ku baqiilaayo, oo ya'muruuna annaasa dadkana faraayo, bilbukl baqiiltinimo, oo dadka uga diga waxa bixina dhahayo, waa sifaadka sifada ugu xun waa. Asaga kheyr samey maayo, keyrkiisana kheyr kuma ogola inuu sameeyo, wax bixi waa dhibe. Lahum waxay leeyihiin waciidun waciid, waciidkaasoo shadiidun daran. Waman axadka yatawalla jeesta, falaa yaduruhu shay-an usoo qadar. Waman axadka yatawalla jeesta, xaqa ka jeesta, kitaabka Ilaahay, rasuulka iyo waanada intaba ka jeesta, falaa yaduruhu shay-an, falaa yaduru markaasuu Ilaahay shay-an ka dhibi maayo. Maxaa yeelay fa in Allaha ilahi huwa Ilaahay alghaniyu, allihii deeqtoon waaye, alxamiidu, allihii la mahdiyo waaye. Qoftii ka jeesata kheyrka bixintiisa, infaaqa xoolaha bixintooda ka jeesata, xoolaha ku far adeegta, waxba Ilaahay ka dhibi maayo, naftiisuu dhibay. Ilaahay mustaqni waay, allihii deeqtoon. Qofkaan xoolaha ku far adeeg Ilahay waa ka deeqtoon yahay. Xamiidna waa Ilaah allihii la mahdiyo fii daatihi wa sifaatihi, diinkiisa is Ilaahay asaa u gargaaraayo, min geyri xaajatin ilaa infaaqi, asoo ninkan bakiilka xoolihiisa asoonan bixino oo asoon u baahneyn, Ilaahay oo diinkiisa u gargaaraa. Marka ayadda waxaa ku sugan waciid adag wa. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaana liyaquuma annaasu bilqist. Laqad arsalnaa waa dirnay, rusulna rususheenaan dirnay, bilbayinaati mucjizooyinaan la dirnay, waanzalnaa waan dejinay, macahum maca rusuli alkitaaba kutuban dejinay, walmiisaana miisaanna waa dejinay, cadaalad, liyaquuma annaasu dadkii bilqisti cadaaladii inay u istaagaan ahaan ayaan u dirnay, aanu soo dejinay. Wa anzalnaa alxadiida, birtina waa soo dejinay, fiihi xadiidka dhexdiisa xaal ba'sun ba'si oo ahaada dhib wa, ba'sigoo shadiidun daran, oo manaaficu manfacyaal ay ahaadeen linnaasi, waa manaaficuna ayaa ahaaday linnaas dadka la-aantoodana u ahaaday. Waliyaclam Allahu Ilaahay man axad inuu muujiyo ahaan ayaan usoo dirnay, usoo dejinay, yansuru manka hu Allah Ilaahay iyo rusushiisa u gargaaraayo, bilgeybi multabisan xaaluu yahay allihii ku maran bilgeybi cilnaash celiduwa. In Allah Ilaahay qabiyun allihii awood le waaye, casiizun allihii qaaliba waaye. Laqad arsalnaa, Ilahay wuxuu yihi waa dirnay, rusulna rususheenaan dirnay, bilbayinaati ayaan la dirnay, ummadihi loo diray xujooyin cadcad iyo mucjizooyin. Wa anzalnaa waa dejinay, macahum maca rusuli alkitaaba kutubtiina waa dejinay, alkutub alilaahiya samaawiya, basharka inaan ku hanuunina ahaan soo dejinay. Waalmiisaana miisaankan waa soo dejina, oo macnaha waxaa laga wadaa wa amarna almiisaana cadaaladna dadka waa farnay markay mucaamaloonayaan, waayo inay cadaalad sameeyaan sida naftooda iyo maalkooda u badbaado. Wa anzalnaa annaga alxadiida birtiina waa soo dejinay. Waxaa laga wadaa birtiina waa uunay, bir ayaan uuna aan ehaysiin, adinkaan idin ehaysiin. Fiihi xaal xadiidka dhexdiisa ba'sun uu ahaaday, waa balaayo, ba'sigoo shadiidun daran. Waxaa ku sugan quwad iyo awood. Ninka daalimka ah birtaasaa la yskaga dhacshaaba, macnaa aalaatulxarbi oo dhan Waa uun Ilaahay uu leeyahay, sida warankii oo kale, seeftii oo kale, camburbureedkii oo kale, dabaabaadki lagu dagaalamo waa. Wa manaaficna waa ahaaday, manfacayaalo, manaaficdu linaas u sugnaatay, manaaficna waa leeyahay fara badan. Sakiintayaa ka mid a, qofka cijaa iskaga jara, tooreydiyaa ka mida, waayahay, masaartayaa ka mida, garweyntayaa ka mida, beeraha aalooyinka loo isticmaalo, yaambadaa ka mida. Sanaaca ma jirto ilaa hadday jirto sancad, maadadan birta waa ku sugan tahay, asaasay u tahay. Wax kastoo la sameynaayo maadadan birta ah asaasay u tahay. Waa waliyaclama Allaahu, Ilaahay man axad inuu muujiyo ahaan, inuu ogaado la dhihi maa, Ilahay hore uu ogaayo, man axad inuu muujiyo ahaan oo Ilaahay soo dejiyey, yansuru manka hu Ilaahay rasushiisa u gargaaraayo, Ilaahay rasushiisa u gargaaraayo, diinka u helna bilgeybi, xaal uu ku maranya Ilaahay qeyb. Waaye waa dadka mujaahidiinta ile waxay ku dagaalamayaan birtaas waa oo acdaada Ilaahay waxay iskaga dhicinayaan oo dacwada dadka hortaagan waxa lagu horwareejiyo waa birtaas. Waa dadka inta birta qaado, birta diinka Ilaahay ugu gargaaro, Ilaahay inuu muujiyo oo dadka tusiyo oo ka dhex muujiyo dadka ay aqoonsadaan, taasuu Ilahay uu soo dejiyey. Waa la arkay, waa sida asxaabi Rasuulilah oo kale, waa dadka way ka dhex muuqdaan, diinka Ilaahay u gargaareen iyo rususha Ilaahay way u gargaareen. In Allah Ilaahayna qabiyun waa allihii qabi ah, gaaladan oo fajarada oo meelaha dhooban diinta Ilaahay dhibaayo, halaagooda Ilaahay waa awoodaa iyadoon bir la isticmaalin oo aan la jihaadin gaaladii a Ilaahay haligi karo. Laakiin wuxuu Ilaahay jihaadka u faray, seefta hala qaato Ilaahay uu yidhi, inuu Ilaahay muujiyo. Hore Ilahay waa ogaaye, inuu tusiyo dadki amarka Ilaahay qaadanaayo iyo kan diidaayo, dadka loo kala loo muujiyaa, waa la tusinaa. Casiizun waayo allihii qaaliba, uma baahno axad nusradiisa iyo gargaarkiisa uma baahno. Ay wuxuu jihaadka u faray inay dadka ay waajibsadaan ajar iyo thawaab inay helaan oo iyaga ay ku sharafoobaan. Walaqad arsalnaa, waa dirnay, Nuuxan Nuux, Nabilahi Nuux, wa Ibraahim, Nabilahi Ibraahimna waa dirnay. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, fii duriyatihimaa, Nabilahi Nuux iyo Nabilahi Ibraahim caruurtooda dhexdooda, annubuwata, nabinimaan yeelnay, walkitaaba, kutubtiina waa yeelnay. Fa minhum, waxaa ka mida duriyadii, muhtadin, ku hanuun qaataya ka mida, wa kathiiran, kuwa badan, kathiirkoo minhum duriyada kamida, faasiquuna waaye, dhaca Ilahay kuwa ka baxay. Walaqad arsalnaa, annaga Nuuxanan dirnay, Ilahay yiri, wa Ibraahiima, Nabi Ibraahimna waa dirnay. Nuux waa sheikhul ambiyaa, waa nebiyaalka shiiqoodii waa, calayhi salaam. Wa Ibraahiimna waa dirnay, abul ambiyaa loo yaqaanaa, nebiyaalkoo dhan aabahoodii waa, Khaliiluraxmaan calayhi salaam. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, fii duriyatihimaa, Nuux iyo Ibraahim duriyadoodii iyo caruurtoodii dhexdeedii, annubuwatan yaa nebinimo, tashriifan lahumaa, ayagaan ku sharfin, takriima. Walkitaabana waa yeelnay, kutubtiina waa yeelnay, ambiyo oo ayaga macnaa ka farcama waa. Fa minhum, waxaa ka mid a marka duriyadii, duriyatu Nuux iyo duriyatu Ibraahim, muhtadinaa kamida, mid hanuun qaatay, dad Ilaahay rumeeyeen ee rasushiisa rumeeyeen ayaa kamida. Wa kathiiran, kuwa badan oo aada u badan waa kathiirka minhum duriyada kamida, faasiquuna waay, daca Ilahay kuwa baxey, cusaad waa, daca Ilaahay ka baxeen. Uma qafayna calaa aathaarihim.